Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kabadaha Miisaan iyo mar kale. Horta Ramadaan kariim baanu leenahay dadka. Waa bishii bilaha ugu mudnayd, ugu khayrka badnayd ee Ilaahay noo sheegay iyo rasuulkiisu. Ilahay waanu ka baryanaa inuu bishaa dembi dhaaf ina siiyo oo innaguna aynu noqono kuwa u hoggaansan oo u afxidhma sidii Rabbi ku amray ee Qur-aanka lagu sheegay. Intaa markaan ka tago, barnaamijkaygan maanta waxaan ka hadlayaa horta dee 100kii cishee dowladda. Had iyo goor 100ka cishee la yidhaahdo, 100ka hore u horeeya, horta 4 cishaa ka hadhay oo maanta bishu dee waa 19, 23keeday ku dhan tahay. Haddaan intaa wax ka yaro sheego, 100kaa cisho dee iska dhadhowaaday iminka, waxay ugu horreeyey waxqabadkii dowladda iyo madaxweynaha maamulkiisii, golihii wasiirada oo ka kooban 51 wasiir, wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen. Taasi horta iyada warkaa waa laga dharagsan yahay. Wax kalooynu halkaa ka soo qaadananaa, aad baynu horta dhaqaalihii u liidanaa. Horta dowlad sidaa u ballaaran umaynu baahnayn haddii maaragtay la faalleeyo oo maaragtay caqli lala kaashado. Laakiin waxa weeyaan marka la is yidhaahdo cid waliba ha ka muuqato oo cid kastoo ololaha soo ka muuqato, ninka is yidhaahdo cid walba raalli geli, cidna ma raalli geliyo. Horta in shaqada iyo dhaqaalaha iyo anshaxa iyo asluubta la raalligeliyo weeyaan iyo sharciga, maaha in dad la raalligeliyo. Waxaa iminka lagu jiraa oo aad iyo aad iyadana si baan laysugu rifayaa sidii shaqaalihii dowladda ee sarsare loo bedeli lahaa. Shaqaalihii sare dowladdana waxaad moodaa sida lagu arkayo iminka dee si aynaan dhaqan aan caadi ahayn baa iminka soo baxay. Iminka waxaad moodaa inay xusbiya qaybsanayaan shaqaalihii. Awal maamulka qoladaa heshuunbaa qaybin jirtay shaqaalaha, dee waxay saarayaan iyo waxay daynayaan. Iminka waxaynu ku arkanay meelaha qaarkood guddoomiyayaashii waxbarashada gobollada aynu berigii hore odhan jirnay maaragtay arios oo ay soo qoranayaan maaragtay xisbigan Kaah oo leeyihiin liis baanu qadimanaa inaanu ku qaadano. Waana malaha heshiista iyagu ay ku galeen labada xusbi korkay dee iskaashanayeen, ay doonayeen qoladii Kulmiye inay makhaayadda ka qaadaan, dee ololihii ay ugu jireen bay ka mid ahay taasi. Laakiin arrintaasi tu hore iyo tu dambe intaba foolxumo waxay ku tahay hay-adahan shaqaalahan dowladda ee rayidka ah. Waxa weeyaan marka qaabkooda la dhisayo waxaa u sarreeya agaasimayaasha guud iyo nimanka maaragtay wakiilada ama ambaasadarada ama safiirada dibadaha ayaa u sarreeya. Marka civil servantka, ragga diblomaasiyadda dee waddanka u gelaya. Innaga halkeennan waxaa ka mamnuuc ahayd shaqaalaha in siyaasad loo adeegsado. Qofku isagoo agaasimo guuda, isagoo shaqaale dowladeeda ku sariyo ku hoose, inaan codkiisa cidduu soono mooyaane inaanu xusbiya ka hadal oon ololayaal lagu arag oon meel. Iminkana waa la adeegsadaa. Waxaa kaloo iyaduna siyaasaddu ay ka mamnuuc ahayd inay galaan ciidamada qalabka sida. Ninku hadduu darees dowladeed sido, ka mamnuuc bay ahayd inuu shirar siyaasadeed ka qayb galo, inuu kaambeyna ka qayb galo, inuu ka muuqdo isagoo dirayskii dowladda xidhan halkaa. Iminka waa wax caadi ah, dad caadi u kaambeyn garanayo dowladda ka socdaa larkasaa oo durba waxaa soo galay meesha xisbiyadiiba abaabulanaya doorashadan soo socota ee iminka ay dee maaragtay sanad iyo wixii la jiraa naga xigaan iminka ayaa loo diya. Tan qudheeda ayaa xumadeediibaa bilaabantay. Marka annaku waxaanu leenahay oo aanu dowladda ku dhiirina oo weliba aanu ku dhiirinana xeerdejinta waddanka in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida laga saaro siday ahaan jirtay, inaan siyaasad loo adeegsan. Haddii la magacaabayo in tartan loo galo oo aqoon loo galo iyo waa aragnimo. Waliba innaga siyaasadeennuna dimuqraadiyad ma nihin, ma nihin dimuqraadiyad. Waxaynu nahay rijaal alqabaa'il dimuqraadiyad ku gabanayaynu nahay. Ninku wuu ku qasban yahay ninka reerkooga aynu u codeeyo. Hadduu madaxweynuhu socdo, madaxweynaha reerkooda ka socdo ayuu u codaynayaa, wuu ku qasban yahay. Haddii la dooranayo golihii wakiilada, wuxuu ku qasban yahay in reerkoodii uu nin ka socdo uu codeeyo. Haddii loo codaynayo golihii degaanada iyo magaranaysa dowladii hoose, wuxuu ku qasban yahay. Marka markay sidaa tahay, dee halkaa khayr kama soo jeedo oo ma dooranano dad wax garanaya. Weliba waxaa kaloo imika soo baxay oo qabyaaladda ceebaheedii ka mid ah.
Berigii hore dad mudakara oo wax kala garanaya oo caqli la bido oo aragnimo la bido oo aamin la bido ayaa dadka reeraha hor joogi jiray, oo xataa hadday wax dhacaan oo balaaya dhacdo, dhinaca wax tirsanaya markay arkaan ragga meesha socda ee ka socda dhinacii ay wax ka tirsanayeen, iimaankaa u fadhiisanayayoo mar haddii ay hebella meesha marayaan, dadkii samaha ka talin jiray iyo wanaagga ee yaqaanay xaqa iyo xuquuqda bini'aadamnimada iyo walaalnimada hadday marayaan, waxbay dejin jirtay oo xuma jabin weyn bay ahayd. Iminka dareeraha waxaa horboodaya, haddaad u fiirsataan, dadkii u caqliga xumaabaa horboodaya xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka labadaba, oo fawdadii halkaasay ka socotaa. Haddaan intaa ka baxo, waxa weeyaan innaga dimuqraadiyaddeen xusbiyada saddex xusbi qaran baa layidhi berigii hore, saddex, inta badan saddex xusbi qaran oo Faysal Cali Waraabe iyo xusbigiisii u cid waa kii waa la yaqaanaa, waa kii daaqadda ka booday. Waxaa soo hadhay saddex xusbi oo kale, saddex urur oo kalea soo iminka ku tartamay, muxuu ahaa arrintii, oo ah xusbigii dowladda hayn jiray oo ahaa muxuu ahaa Kulmiye, iyo Wadani oo ah xusbigan madaxweynuhu ka soo jeedo, iyo xusbi isagoon jirinba sii samaysmay oo la yidhahda Kaah. Ayaa waxaa soo baxay koox la yidhaahdo kooxda Kaah. Nin baan weydiiyo ku idhi berigaa baarlamaanka u jiro muraad ii yeeshay, war xusbigeed ka soo gashay? Kolkaasuu yidhi Kaah baan ka soo galay. War ilaan Kaah xusbi maaha, weli ururnimadii kamay bixine, maxaad u jeedaa? Waan fahmay wuxuu u jeedo. Waxay ahayd Kaah Maxamuud Xaashi baa watay, wuu maalgelinayay raggan lasoo dooranayo guddoomiyaha xusbiga Kaah, iminka dee xusbi noqotee, isagaa maalgelinaya hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay labadaba. Marka iyadii oo aanu sooba bixinba ayuu xusbi jire ka dhigay, waayo dadkii uu lacagta siiyey baa meel walba galbeed iyo bariba ka soo baxay. Marka waxaynu halkaa ka aragnaa in dadka la iibsan karo damiirkooda. Waxaynu halkaa ka aragnaa, haddaynu xataa Waddani ku noqonno, guddoomiyahan muxuu ahaa xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, dee wuu iibsaday guddoomiyenimada, lacagtu siista xataa la garanayaa, waxba ma qarsoona, wax laga qarsooni ma jiro. Marka xisbi anshixiisa iyo asluubtiisu ay sidaa ku dhisan tahay, dee waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka horta xusbiye jiro aynu leenahay oo ku tartamaya mabaadii iyo hogaamin ummadood iyo inay taariikh sameeyaan ma jiraan. Rijaalil qabaa'il isheryanaya ayuunba meesha yaacaya. Waa ogeydeen maamulkii Musabix wixii iyo Kulmi wixii ka dhacay, dagaalkii huwanta dadkii soo geliyay iyaga haayeen, wixii ka dhacay mari dari maraare iyo heshiis dhaqameedyadii lagu dambabasay, dhagarihii iyo dhacdooyinkii foosha xumaa ee halkaa ka dhacay waynagii ka warhaynay. Weliba markaasuu doonaya haddana inuu 5 sannadood oo kale haddana la doorto. Marka ummadeenna aan tashan karayn ee hogaamiyaheeda xumaada aan iska qaban karayn oo si dhib yaroo nabadgelya ku jiraan ee weliba haddana dhex joogo, weliba cod ka doonayo, halkaana waxaad ka garanaysaa inay naaqus tahay. Madaxweynuhu dhalba kama shaqaynayo, baamshargiisuu ka shaqaysanayey, wuxuu ka shaqaysanayay beertiisii iyo geed deeble iyo gal saxar buu ma garanaysaa ayuu qudradda iyo liin macaanta ka beerayey oo riigaga ka qodanayey. 30 baabuur buu halkaa isdabagelinayay oo uu maaragtay qaarna ay duubcastiisii qoryaha sidoto, qaarna ay yool habaabin madaxweynuhu guri gaarigu ku jiray aan la garan, darawalkii ku jiro shidaal isticmaalayay. Dad xisaabtama ma nihin. Hadaynu xisaabtamana ishaamay. Qaarna wuxuu ugu muuqday nin reera ayuu macaaridkana ugu muuqday oo tallaay reer hebelo ayay qoladan muxuu ahaa Cabdiraxmaan iyo wadan lahaayeen oy dadka ku aba xabadda isu dhiga, dee waa kuwii isu dhigaya dadku dhimanaya. Waxaan halkan leeyahay, waxaan idin tusayaa dadweynow, waxaa halkan ka soconaya wax cid dantiina wadaa meeshan ma imanayso. Arrinta kale ee aad iyo aad iyo aad iyo aad meesha u soo baxda iminka ee dadku yaaban yihiin, dadka Somaliland daneeyo weeyaan, dad gaaraa daneeya, cid waliba ma danayso, oo u daacada ee u soo halgamay ee u soo dhintay ee u soo naafoobay ee u soo laxaad beelay ee u soo indhabeelay ee u soo adduun beelay, xooggoogii ku dhameeyey, ee maanta howlgabu taagan ee weliba jecel inay arkaan waddankoogii hagaaga iyo dowladnimadoodii ay la soo noqdeen oo tis qaada. Waxa weeyaan markii dowladdani dhalatay ee xusbigani helay maalmihii dhaweed waa la socoteen, Xamar baa laga soo burqaday.
Safiiradii uu fadhiyey dowladaha soo yaacay. Turkiga weligii inoo iman ayaa soo cararay. Muxuu u soo cararay safiirka Turkigu? Wuxuu u soo cararay, wuxuu arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ninkii Maxamed, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, Maxamed Cabdilaahi Cumar, nimankii furay baarlamaanka laga furay, la xadhig baa ku xidhnaaye, oo dastuurkeenu wuxuu mamnuucaya inaynu nimankaa wada hadal la gale. Xadhiggaa furay ee dowladdii Muqdisho ka jirtay een meel la haysanin, muxuu ahaa, meelki gaarka ka saaray, ee madaxweynihii shirkii geeyey, muxuu ahaa, Turkiga, ee geeyey shirkii London. Innakaa xadhkahaynu isku xumaynayno. Waxaa doqoni xadhkaha lagu xidhayo xusulladay ku sida kuwii xadhkahaa siday ayay meesha yimid. Miya hore u aragteen safiir dowladda Turkiga ka socdo inoo iman? Awal maray ahayd. Iswaduu sawirayay dowladdii oo dhan, wasiiradii baa isla sawirayey, nimankii xusbiyada ka socdaa isla sawirayey, madaxweynihii baa isla sawirayey, dadkii oo dhan waa la qaabilo, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Hadda tusaale ka soo qaad ninkan James la yidhaahdo Swan ee Qaramada Midoobay meeshaa u jooga, ee weliba hawshiisa ugu muhiimsan ay tahay inaan qarannimada Somaliland hirgelin, ayaa intuu halkan inoogu yimid wasiiradeennii gacan qaadayey oo la soo dhaweynayay. Marka halkaa waxaa ka muuqata in gooniisutaagiis la dhaawacay oo shaki galay, oo dadkii xataa ayna taageersanaa iyo dowladihiina taageersanaa ay shakiyeen, oo barnaamijyo gaara ay qaar ka sii daayeen oo yidhahdeen Somaliland maanta dee iyadii baa godka ku ridaysa, iyadii baa qaabilaysa raggii necbaa. Qaramada Midoobayna waxay ka mid tahay cadowgeennay ka mid tahay, waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay hay-addan leedahay UNICEF. Sababta caruurteennu ay u garan lahayn taariikhdii looga saaray wixii nagu dhacay in loo qoro, caruurta looga sheekeeyo, ilaa high schoolka looga sheekeeyo, ilaa dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose, caruurteennu ay ogato wixii halkan ka dhacay. Aniga way weydiiyaan carruurtaan awooga u ahay, awo faqash maxay ahayd bay igu dhahdaan. Aad baan u naxaa, waayo iskuulka loogama sheekayn wixii halkan ka dhacay, loogama sheekayn, looma dhigin, kuma jiraan manhajka. Waxa weeye waa maxay? Waa waxoogaaga yaree sacabsaarka ee la siiyo ummaddankana ma anfacaane, inta meesha qaadata unbaa maamulata. Waxaan garanayaa niman agaasimeeye guud oo baabuure la yidhi UNICEF baa bixinaysa, u kireeya guddoomiye, iyagu baabuuradii geeyey ayaan garanayaa. Marka waxa weeyaan, Mayow, dowladna waynu doonaynaa sidii dowladda u dhisaya, sidan maaha. Kani adeegu waa ka mid hogaaminta. Weli madax kani adag oo dibaddana u kani adag oo Soomaalinimada u kani adag oo anshax leh. Anu waxaan filayaa madaxweynihii Daahir Riyaale ka ahayn ilaahay khayr ha siiye, arrinta keliya uu ku guulaystu intii oo madaxweyne ee isaga ma garanaysaa ka dambaysa ku dhaawaxay kani adeygii uu diiday inuu nimankaa la kulanno ilaa maalintii u dambaysay. Maalintii dhaweeda halkan hadalkiisii waa lagu diirsaday ahaa: dowladda Maraykanku waxba yeena ammaani, kuwa dowladaha dibad yeena ammaani, wixii aanu noqonnay cidina nagumay abaalmarin. Maalintii dhaweeda xil wareejinta madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin, ilaahay khayr ha siiye, wuu ku celiyey arrinkaa, waayo ninkii ugu kani adkaa buu ahaa ee diiday in la furo oo inu la kulanno. Distoorkana wuu ilaalinayay. Waa la furay inaynu la kulanno. Raggii furay baa iminka meesha yimid, wakaa Turkigii dugiyey, Qaramadii Midoobay iminka inagu soo yaacayaan. Marka madaxweynihiina muxuu magacaabay? Wuxuu magacaabay nin u qaabilsan xidhiidh isku xidhka Somaliland iyo Soomaaliya, muxuu ahaye, wadahadalkooda, waliba qoys weyn oo halgamaayo reer Sheekh Bashiira ka socda. Aad baan uga xunnahay inuu reer Sheekh Bashiir booskaa qaato oo uu noqdo, waayo Sheekh Bashiir wuxuu u shahiiday gobonnimada iyo diintiisa iyo sharafta waddankiisa u shahiiday. Ilaahay naxariista jannaha siiye. Weliba waa qoysan garanay anigu, Maxamed walaalkii saaxiib baanu ahayn, Amiir Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Allah u naxariistay. Maxamed sidaa ma yeeleen. Hadduu Maxamed nool yahayna curadkiisu waa ma aqbaleen nin reer Sheekh Bashiir inuu sidaa yeelo, waan hubaa. Laakiin adduunyada maalinba dee ninkii noolunbaa meel buuxiya, waana nasiib. Kulmiyaana furay. Kulmiya wuxuu furay, lacag baa layna siinaya Turki. War miyaa aragteen weli Turkigu shilin innaga ila geliyey? Maynu arag. War miyaa aragteen, muxuu hayay, qunsulbuu halkan ku leeyahay? Baac mushtari baynu leenahay. Baac mushtariga maxaynu ka qaadnay? Dawooyinkiisa naloo keenaa. Dhakhtar baa dawadii qoro, af Turki bay ku qoran tahay. Dee haddii Carabi iyo Ingiriis ku qornaan lahay, wax badan baan leafletka ama warqadan la raaciyo dawada ee dee baakirka ku jirta ayaan ka fahmi lahaa. Baac mushtari weyn baynu la leenahay. Xataa dowladdeenu ma haysato, ma hayso statistics iyo tirakoob. Waxaanu aad ba dhaqaalo badan buu inaga helaa Turkigu. Qunsul buu halkan ku leeyahay. Dowladda qunsulka inagu leh waa safiirkeedii Muqdisho u fadhiyey ee Xamar aqoonsanayd.
Ee waraaqa halkaa dhigay ayaa inoo yimid. Macnahay samaynayso nin walba wuu garanayaa, nin waliba wuu garanayaa. Jabuutina way ku lahaydoo halkan masalahay ku lahaydoo maalin nin aan u raacay, kolkaan arkay bahalkii qoraalkii meesha consularkii dowladda Jabuuti aan meesha ku arkay Jumhuuriyadda, aad baan uga naxay. Ana waxaanan qabaa xataa inagu xafiis baynu ku leenahay, xafiiskaa lacagta inagaga baxda wax kale inaynu ku qabsanay, agoonaheena inaynu sinay, carruurteenna weeyi. Intaynu bishii kama yaraa intay naga baxdo $10,000 markay ugu yar tahay, kamaba maaranaba. Waxa loo waxay noo taraysaan ma jirto. Baacamushtari ay nooga yimaadeen aynu joojina, dadka ma joojin karno Jabuuti, ama dowladaha ku yimaadaan ama baabuur, dad isku mid aynu nahay. Dowladdeedina maaragtay waxay nagu cadaadinaysay in risiqii, risiqa Ilaahay baa qora. Aayad Qur'aan oo odhanaysa: "Hal min khaaliqin kayr Allahi yursiqukum min asamaa'i walard." War ma cilaan Ilaahay ahayn oo risiqa bixisaa jirta oo samooyinka iyo dhulka wax ka bixisa? In Cumar Geelle wuxuu qabaa in risiqu ka go'aya haddii dekedaha iyaganiyo ay shaqeeyaan. Etoobiya waa waddan aad u weyn, dad badan bay ku filan tahay. Kenya haddii wadamada lixda wadan ee dekedaha la leeyahay kulliba ay ka shaqaystaan, intaba way ku filan tahay, iyadana way wanaagsan tahay. Dowladahan kale walaalada iyo nabadda iyo isku xidhnaanka gobolka iyo dhaqaalihiisana way wanaagsanaan lahay. Laakiin isagu wuxuu u qaatay geeri bay u ahayd, geeri bay u ahayd. Marka waxa weeye, Somaliland, dadweynihii Somaliland, dhallinyaradiio ninkii ah 75% wixii 30 jir iyo ka hooseeya ama 5 jir wixii ka hooseeya idinka ah, waxa weeyaan mustaqbalkiini meel madow buu ku jiraa. Cid idiin maqani ma jirto. Waa run meesha taalla. Cidda la boobayo ee la doonaya inay had iyo goor codeeyaan ee lagu shaqaystaana waa idinka. Waxa weeyaan anagu dhallinyarinimadayadii waxaanu siinay inaan Maxamed Siyaad Barre ku iskaga celino oonu ku xoreysano dhulka yaga ayaanu siinay. Intaanu xoog leyn naf iyo maalba oonu ummadayda ka xoreyno, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Laakiin wayna hoggaan weyday, ilaa maantana way hoggaan laadahay. Madaxweynihii u horreeyey wuxuu dee guddoomiyihii, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayuu ahaa. Lama taageerin madaxweynaha labadii sano meesha jooga. Gurigiisu waxa weeyaan bacbaa loogu soo qaadayay raashinka. Lama taageerin madaxweynaha, laysma berber taagin, lama asturin, waxba lama siin, guri looma goglin, makiinad looma dhigin leyrhka ka siraada, telefoon looma furin, lacag looma samayn. Horta intaasoo dhanba waa loo sameeyeyna Cigaal uu kaga nasiib badnaa. Laakiin isaga qudheedu annaga qoladayadan annaga maaragtay inaanu isaguna wax noo qaban weyn ayaanu u haysanaa. Ha, wuu sameeyey institutions, laakiin sidii aanu doonaynay umuu dhaqaajin. Weliba ninkii 60kii halkan ka kaxeeyena uu hayo, isaga xil gaaraa saarnaa inuu iska maydho wixii hore halkaa ka dhacay iyo dowlad aan jirin oo ku dowladowday magaca yagii. Halkan in badan baan idinka sheegay lacagtii maamulka lagu hagaajin yarayd. Wuxuu iga sheekeeyey siyaasigii weynaa, Allah u naxariistee, Maxamed Jaamac Badmaax, 2dii milyan ee ay halkan ka qaadeen oo dowladda lagaga qaaday inay maamulka dhistay. Maamulka dawligaa raggii dhisay buu ka mid ahaa, Allah u naxariistee. Maamulba ma jirin markii meesha ay tegeen, qoryahay isu wada haysteen kuwa baarlamaanka ku jira. Waaya baarlamaanka saddex meelood marka dhigo meel waxay lahaayeen 91, 33 Somaliland la tagtay, saddex laabbay wax in yari ka dhima intana la dheeraa. Raggii meeshaana geeyey annagu waxaan leenahay dee ninka dhintay Allah u naxariistun baa la idhahay, laakiin uma hayno maaragtay, uma hayno maaragtay wanaag uma hayno. Oo wixii na gaadhay ee dhan ee na dumiyey ee na dilay ee na boobay ee na xasuuqay oo dhan inay iyo ku keeneen baan u haysanaa. Maantana waxa weeye halka halkeedii bay ku socotaa. Waanu ka diganaa maamulka madaxweynahana, waxaanu leenahay talada madaxweyne oo adigaa meesha laguu doortay. Haddaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tahay, aday dowlad ku doorteen, 65% baa codkoogii ku siiyey. Dhabbada sidaasuu ina bixi daaqadda uga baxaya maamulkiisi. Dee inaad dhaantaa la doonaya, inaad taariikh samaysaa la doonaya, inaad dadka u wanaagsan meesha keensato kugu xeernaadaan baa loo baahan yahay. Qabqablayaashii iyo kuwii dhaqankii dadka caayiyey baa hareerahaaga ka buuxa. Maalin dhaweed waxaan maqlayay nin fariida oo suldaan suldaan dhalaya oo sidii geela hilibka loo qaybinaya madaxweynihii ku saluugsan sidanuu dowladda u dhisay uu lahaa, uu yidhi maaragtay sidii cadka laysu saarsaari jiray. Malaa ninku waxaan sameynaa geel towsiyu, ninku muxuu geel qalay baan idhi. Ya suldaanku waxbuu israacraacinayay oo madaxweynuhu ku haystay sidanuu u dhisay dowladda.
War meesha dowlad tayalaa la doonayay. Annagu haddaanu miisaan nahay, madaxweyne, waanu kula waan ku nidhi dowladdaa dhisasa ha noqoto dowlad midnimo qarana, dowlad technocrats ha noqoto oo aqoon-yahana oo maaragtay waddanka dhulka ka qaada oo maamulka dhisa. Maamulkeenu aad buu u liitaa, aad buu u liitaa. Haye, transfer ma daahfurna dhaqaalaheenu. Haye, musuq maasuqa weligeen iyo alleheen in maxkamad la keenay maynu arag oo xoolo qaran cunay oo hanti dhowrka guud soo qabtay oo xeerilayaashii dowladda u hadliya, prosecutorskii ay ku caddaynayaan oo documentkii ay sidaa maxkamadda u hordhigayaan oo xadhig dheer la xidhayo. Madheere muxuu ahaa, liinta liinima taale, biyo qadhaadh baa yeele, biyaha qadhaadh Madheere ku cabeeyo, weligee maanu arag. Ilaa taa la arkana maamul dowladeed oo hagaagsan oo furmaya ma jiro. Waanu ducaynaynaa. Bishii Ramadaanee bilaaw khayr badnayd baynu ku jirnaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kuwa nabad iyo maaragtay iyo ku ciida bisha ta kalena ku gaara iyo caafimaad Allah inaga dhigo. Waanu idin salaamna haddii reer Somaliland tihiin. Sanad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.